Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa nabad, kuna soo dhowaada barnaamijka faaqidaada adduunka. Toddobaadkan, dhegeystayaal, qodobada ugu xiisaha badan inaad ku maqli doontaanna waxaa ka mid noqon doona: Dagaal culus waxaa lagu soo warramaya inuu ka soo daafaha magaalada Tripoli ee xarunta dalka Libiya. Qodobada kale ee barnaamijka ku maqli doontaanna waxaa ka mid noqon doona: madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald Trump ayaa waxa uu cambaareyn xoogan u jeediyey guddiga cadaaladda ee golaha Kongareeska dalkiisa, isagoo ku tilmaamay dacwadda xilka lagaga xayuubinaya mid been abuura oo ay habboon tahay in laga xishoodo. Dowladaha Ruushka iyo Shiinahuna waxay soo bandhigeen qorshe laga badbaadinaya cunaqabataynta saaran Waqooyiga Kuuriya. Madaxweynaha waddanka Turkiga Rajab Tayyib Erdogaanna waxa uu ku hanjabay in dalkiisu uu xidhayo saldhigga militariga ee Maraykanku uu ku leeyahay deegaanka Incirlik oo ku yaala dalkaasi. Qodobo kale ayaa barnaamijka weyni doona. Barnaamijkun waa faaqidaada adduunka. Aynu soo qaadanna haddaba xubinta koowaad ee barnaamijka daafurka u noqonaysa. Waxaynu ku eegi doonnaa waddanka Libiya. Dagaal culus ayaa waxaa lagu soo warramayaa inuu ka socdo daafaha magaalada Tripoli ee xarunta dalkaasi Libiya, kaasi oo maalintii shanaad ka socda halkaasi, kadib markii militariga Libiya ay weerar ballaadhan ay ku qaadeen caasimadda Libiya ee Tripoli. Dagaalkan waxaa u dhexeeya militariga Libiya ee ciidamada taageersan ra-iisul wasaaraha xukuumadda kumeelgaadhka ee Libiya Faiz Siraaj. Waxaa la sheegay inay ku adkaatay militariga Libiya inay gudaha u galaan magaalada Tripoli ee caasimadda waddankaasi Libiya. Waxaa la sheegay in difaac adag ay kaga jiraan ciidamada taageersan ra-iisul wasaaraha waddanka Libiya. Mas-uuliyiinta militariga waddanka Liibiyana waxay ku eedeeyeen xukuumadda waddanka Turkigu inay taageerto ciidamada u daacadda ra-iisul wasaaraha waddanka Libiya, islamarkaana ay siiyeen Turkigu hub tiro badan oo isku jira gawaadhida gaashaaman iyo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee dagaalka. Waxaana arrinkan uu sii xoojinayaa khilaafka siyaasadii ee ka dhexeeya labada dhinac ee dagaalamaya, wa ra-iisul wasaaraha Libiya iyo taliyaha guud ee militariga waddanka Libiya Jenaraal Khaliifa Xaftar. Waxaanu jenaraalku ugu hawl jiraa inuu gacanta uu ku dhigo xarunta waddanka Libiya ee ay ka howlgasho xukuumadda kumeelgaadhka ee waddankaasi Libiya. Waa dhegeystayaal, qormadaasi ka hadlaysay waddanka Libiya dagaalada culus ee ka socda caasimadda waddanka Libiya intaasi aynu ku dhaafno. Aynu soo qaadanno xubinta labaad ee barnaamijka faaqidaada adduunka. Waxaynu ku eegi doonnaa waddankaasi Turkiga. Madaxweynaha waddanka Turkiga Rajab Tayyib Erdogan ayaa isna waxa uu toddobaadkan uu ku hanjabay in dalkiisu uu xidhayo saldhigga Maraykanku uu ku leeyahay deegaanka Incirlik oo ku yaala dalkaasi. Turkiga ayaa waxa uu sheegayna tallaabadan jawaab u tahay Kongareeska Maraykanka oo soo saaray qaraar lagu cunuqabataynayo dowladda Turkiga oo ay ku eedeeyeen inuu xasuuqay dad Armaaniyiin ah muddo laga joogo 100 sannadood. Madaxweyne Erdogan waxa uu sheegay in dalkiisu uu awood u leeyahay inuu ka jawaabo hanjabaadaha Maraykanka uga imanaya, sidoo kalena uu saldhigyada Maraykanka ee dalka Turkiga ku yaala ee ay ku rakaban yihiin madaxyada nukliyeerka uu tallaabo ka qaadi doono, Maraykankana ay ku adkaanayso in albaabada loo xidho saldhigyadaasi. Madaxweyne Erdogan waxuu intaasi uu ku daray in gudaha Maraykanka ay ka jiraan shakhsiyaad doonaya inay culays saaraan madaxweyne Donald Trump, kuwaasi oo dabada ka riixaya siyaasadaha guracan ee kula kacayo dalka Turkiga. Xukuumadda Turkiga ayaa waxay sheegaysaa in aanay gacmaha ka laabanayn tallaabooyinka kullidiga ah dalkooda, Maraykankuna aanay aad ula socon arrimaha Armeniya. Waa dhegeystayaal, intaasi aan ku dhaakinno xubintaasi ka hadlaysay dalka Turkiga. Markana aan soo qabto qodob kale oo ka mid ah barnaamijka faaqidaada adduunka. Xogayaha gaashaandhigga ee waddanka Maraykanka ayaa isna waxa uu ku wargeliyey mas-uuliyiinta dalka Ciraaq in aanay u dulqaadanayn weerarada lala beegsanayo saldhigga ciidamada Maraykanka ee dalkaasi Ciraaq oo gantaalo la beegsaday maalmihii ugu dambeeyey. Xogayaha gaashaandhigga ee waddanka Maraykanka oo telefoonka kula xidhiidhay ra-iisul wasaaraha waddanka Ciraaq toddobaadkan waxa uu xaqiijiyey inay xaq u leeyihiin inay isdifaacaan haddii aan la joojin weeraradan lala beegsanayo ciidamada waddanka Maraykanka ee ku sugan gudaha dalkaasi Ciraaq. Weeraradan ayaa waxaa la sheegaya inay ka dambayso waddankaasi Iiraan oo u adeegsanayso maleeshooyinka hubaysan ee ka howlgala dalkaasi Ciraaq, kuwaasi oo la sheegayo inay ku xidhan yihiin xukuumadda waddankaasi Iiraan. Waxaana xogayaha gaashaandhigga ee waddanka Maraykanku ra-iisul wasaaraha waddanka Ciraaq ugu caddeeyey inay ka soo horjeedaan inay Iiraan ay ku xadgudubto qarannimada waddankaasi Ciraaq oo ay ka fuliso weeraro milatari gudaha dalkaasi Ciraaq, taasina ay keenayso inay noqoto Ciraaq meel ay ku hirdamaan Maraykanka iyo weliba waddankaasi Iiraan. Geesta kale, madaxweynaha dalkaasi Iiraan Xasan Ruuxaani ayaa waxaa la sheegayaa inuu isna booqasho rasmiya uu ku tegi doono caasimada dalka Jabaan ee Tokyo maalinta Jimcaha ee toddobaadkan, iyadoo dalka Jabaan uu yahay saaxiibka Maraykanku ku leeyahay bariga Eshiya. Ra-iisul wasaaraha dalka Jabaan Shinzo Abe ayaa waxa uu sheegay toddobaadkii hore in dalkiisu uu u diyaargaroobayo booqashada uu ku imanayo madaxweynaha dalka Iiraan Xasan Ruuxaani, isagoo ku ballan qaaday in dowladda Jabaan ay dadaal xoogan u gelayso sidii loo dejin lahaa xiisadda u dhaxaysa Iiraan iyo Maraykanka. Afhayeen u hadlay wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkaasi Iiraan Cabbaas Musaafi waxa uu sheegay inay daaran tahay booqashada madaxweyne Xasan Ruuxaani ee dalka Jabaan sidii loo xoojin lahaa xidhiir ka dhexeeya labada dal ee dhinaca horumarinta. Waxaa lagu wadaa in madaxweyne Ruuxaani ka hor inta aanu gaadhin dalka Jabaan uu ku sii eekan doono dalka Maleeshiya oo uu ka socdo shirka madaxda dowladaha Islaamku. Waa dhegeystayaal qodobkaasi ka hadlayey madaxweynaha dalka Iiraan Xasan Ruuxaani iyo xogayaha gaashaandhigga ee dalka Maraykanka oo isna mas-uuliyiinta dalkaasi Ciraaq ku wargeliyey inaanay dulqaadayn weerarada lala beegsanayo saldhigyada ciidamada waddanka Maraykanka ku yaala dalka Ciraaq. Intaasi aynu ku hakino weli barnaamijka faaqidaada adduunka ee dhex mushaaxaynaa iyo qodobada xiisaha badan ee barnaamijkan ku qadaadhigayno. Markanna dalka Bakistan. Madaxweynihii hore dalka Bakistan Jenaraal Musharaf ayaa maxkamad gaar ah oo ku taalla caasimad dalkaasi Islaamabad waxay ku riday xukun dila, kaasi oo hore loogu eedeeyey khiyaamo qaran iyo xadgudubyo dhanka bini'aadamka. Xukunka dilka ayaa dhacay isagoo dalag ka maqan madaxweynihii hore dalka Bakistan Jenaraal Musharaf, kuna sugan magaalada Dubay ee dalka iskutaga Imaaraadka Carabta oo arrimo caafimaad u tegey sanadkii 2016-kii. Jenaraal Musharaf ayaa dalka Bakistan ka talinayey sanadkii 1999-kii ilaa iyo 2008-dii, kaasi oo ah hogaamiye militari oo lagu tilmaamo inuu dalkiisa xaalado adag kala soo dabaashay muddadii uu xilka hayey. Dhinaca kale, qareennada difaacaya madaxweyne Musharaf ayaa go'aanka dilka ah ee maxkamaddaasi ka soo baxay waxay ku tilmaameen mid siyaasadaysan oo cadaawada ay ku dheehan tahay. Waa hagaag, markana aynu tagno dalka Suudaan. Golaha madaxa bannaan ee dalkaasi Suudaan ee kumeelgaadhka ayaa waxa uu soo saaray qaraar lagu tirtirayo dhammaanba ururada bulshada rayidka ah ee la aasaasay intii xukunka hayey madaxweynihii hore ee waddankaasi laga casilay Cumar Xasan Albashiir. Ururadan waxaa ka mid ah ururka suxufiyiinta, ururka macallimiinta iyo ururo kale. Waxaa la sheegayaa inay ku shaqaynayeen ajantayaal gaara oo aan ka madax bannaanayn maamulkii hore ee madaxweyne Albashiir. Qaraarkani waxa uu noqonayaa kii ugu horreeyey ee uu soo saaro maamulka kumeelgaarhka ee dalkaasi Suudaan oo lagu soo afjarayo ururadaasi, waxaana si weyn looga soo dhoweeyey arrintaasi gudaha dalkaasi Suudaan, kaasi oo bulshada u aragto inay tahay tallaabo hore loo qaaday oo lagu tirtirayo dhammaanba hay'adaha lala xidhiidhinayo inay ku shaqaynayeen siyaasadda uu ku socday maamulkii madaxweyne Albashiir oo isagu muddo 30 sannadooda soo xukumayay waddanka Suudaan kadib markii inqilaab militari uu ku qabsaday xukunka 1989-kii. Waxaa dhegeystayaal qormadaasi ka hadlaysay waddanka Suudaanna intaasi aynu ku dhaafno. Weli barnaamijka faaqida adduunka ayaan ku dhex jirnaaye, markana aynu soo qaato xubin kale oo ka hadlaysa dalkaasi Iiraan. Ururka u dooda xuquuqda aadamaha ee Amnesty International ayaa waxa uu sheegay in 340 qof ay ku dhinteen mudaharaadyadii ka dhacay dalkaasi Iiraan. Ururka Amnesty International waxay sheegeen inay soo ururiyeen caddaymo tiro badan oo muujinaya xadgudubyada ciidamada ilaalada kacaanka waddankaasi Iiraan ay kula kaceen dad rayida oo mudaharaadayey kana mudaharaadayey qiimaha ay dowladda Iiraan ku kordhisay shidaalka waddankaasi. Ururkan oo xaruntiisu ay ku taalla magaalada London ee dalkaasi Ingiriiska waxaa intaasi ay ku dareen in dowladda Iiraan ay xabsiyada u taxaabtay kumanaan qof oo ay ku jiraan carruur aan qaangaadh ahayn. Amnesty International waxay ugu baaqday waddanka Iiraan si shuruud la'aana inay xorriyaddooda ugu soo celiso dadka xidhan. Waxaa kaloo beesha caalamka ay ugu baaqeen inay cadaadis ku saarto arrintaasi dalkaasi Iiraan. Qormada ugu dambaysa ee barnaamijka Faaqa Adduunkan aynu soo qaadanno, dowladaha Ruushka iyo Shiinaha ayaa soo bandhigay qorshe laga badbaadina cunaqabataynta saaran Waqooyiga Kuuriya, iyagoo ku tilmaamay arrintaasi mid lagu taageerayo wax ka qabasho dhinaca baahida bini'aadanimada, islamarkaana lagu dhiirigelinayo sidii xukuumadda Pyongyang faraha uga qaadi lahayd hubka nukliyeerka. Hase yeeshee, dowladda waddanka Maraykanka ayaa iyadu ka soo horjeeda in cunaqabataynta laga dabciyo dalka Waqooyiga Kuuriya, iyadoo ku eedeynaysa inay ku xadgudbayso go'aamadii golaha ammaanka ka soo baxay, islamarkaana ay ku hanweyn tahay tijaabinta gantaalaha xambaara madaxyada nukliyerka. Xukuumadda Waqooyiga Kuuriya ayaa golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay ku eedeysay inuu afduuban yahay dowladda waddanka Maraykanka, waxaanay ku dhawaaqday in ay farsamaynta gantaalaha wadayaan ilaa iyo inta Maraykanku uu ka oggolaanayo in laga dabciyo cunaqabataynta saaran. Waxaa dhegeystayaal kheerta hawada nagala socotaay, qormadaasi waxay ugu dambeysay barnaamijkii Faaqidaada Adduunka. Toddobaadka dambe intaan kulmi doonno, hadduu Allah awoodda la ogolaado, barnaamij dhiggiisa waa farsamadii habeyntu beridkii Xasan Siciid Dayax, Sacad Axmed Caydiid iyo Axmed Cabdi Caydiid Axmed Gurey oo barnaamijka si wada jir u farsameeyey. Anoo saleebanahay ballaambada ayaa barnaamijka idina socodsiinaya, islamarkaana idiin soo ururiyey. Toddobaadka dambe ka hor waxaan ku dhaafaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.